Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago salaad uu Ilaahay korkaaga naarta aaga xaaraantimaynayo, naar aysan kuu soo dhowaanaynin, Ilaahay kaaga badbaadinayo naarta. Waa salaad sunno ah waaye, aad u fudud oo aad samayn karta. Salaad waajib maaha, salaad sunno qofkii ku dadaalo Ilaahay subxaana wa tacaala naarta ka ilaalinayo. Xadiidka waxaa inoo warisay Ummu Xabiiba radia Allahu canha, zawji Nabiy sala Allahu alayh wasalam. Nebiga sal alla alay slam xaasasii mid ka mid ah, Ummu Xabiiba, ayaa inoo warisay oo waxay leedahay: qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam, rasuulka magaciisa markaa maqashid ku sali, khayr Allah ku siiya, wuxuu yidhi: man xaafada, qofkii ilaaliyo, ku dadaalo, arbaca rakcaatin qabla duhr, ku tukado ilaaliya afar rakca duhurka ka hor, wa arbac bacdaha, afar rakca salaada duhur kadib, xaramahu Allahu cala annaar, qofkaas Ilaahay korkiisa wuxuu ka ilaalina naarta. Allaahumma najina min annaar, Ilaahu naarta naga ilaali. Afar rakco oo salaad duhur ka horeysa iyo afar rakco oo salaad duhur ka dambeysa, so waajib kama hadlaynaya. Waa imaatay, waa weysiisatay, afar rakca tukatay, laba iyo laba u tukanaysaa. Salaad duhuraa tukatay afarteeda rakco, then afar rakca tukatay, laba iyo laba u tukatay. Ilaahay subxaana wa tacaala korkaaga naarta uu ku ilaalina. Ilaahan kugu dhaariyey, korkaaga in naarta laga ilaaliyo sideed rakca inaad tukatid ilaalisid waayo. Ma adagtahay masoo fududahay? Marka su-aashaas weydii.